Hay-addii hay-adda kale kaa ilaalinaysa dee executive waa xukumaya. Hadda baanu soo qaadayaae, maalintii dhaweetee muranku jiray waxaanan u tegay guddoomiyaha maxkamadda cadaala distoorka oo isla ah guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan ku yidhi toddobada lixdaa qofee la sameeyey sharcigii lagu soo abuurayna ma fiicneen, waan laysku haystaaye, ha dhaarin baan ku idhi inta laga heshiinayo. Sharcigii baad haystaaye, guddoomiyaha ogta guurtidana waxaad ku tidhahaa extension aad samaynaysaa ma jirto oon ahayn wax technical ah. Guddoomiyihii asaa ku kala tagnay Kenya tegaya, isagii baaba u soo labistayoo oo dhaariyey. Taasna waxay ku tusaysaa ninkii ee ilaalin lahaa distoorka ilaalin lahaa ee madaxweyne u tegi lahaa, madaxweyne si waxaan waa layskuna haystaa, qaarna sharciyaday jebiyeen in waa xeerku hayaa, toddobadiina ma dhami, lix baa lasoo magacaabay, jooji. Isagii baaba u quweeyey. Laanna waxaan ku yidhi telefoon soo diro, dee dal gaaraa samaysateene, tii la wadaa waa ka tagteene, bal xuduudiisa ii soo sheeg baan ku yidhi. Yaa baan xilxilay anaa ku dhahay. Taas waxay kutustaa inay meesha qasantayba, way qasantay Somaliland. Laakiin waxa weeye waxa uu sheegay weji waa runtiisa, way jiraan, laakiin dee dadkaa samaystay, dowladii may sameyn, dowladii may sameyn. Waddadii bay qodanayaan, samaysanayaan, iskuulkii bay samayn iyagoo iska bixinayaan, laydhkii, caafimaadkii. Yani waxaynu deliver garayna ummaddeena 28 yearskaas ma jiro. We deliver nothing. Ilmaadarisdaysa baynu nahay, ma ogtahay? Laakiin government system, government waynu baabiinay ee adduunku u isticmaalayeen. Waxay la tahay imankana haddaad dee xeerkaa uu ka shaqeeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnayaa dowladda Ingiriiska, FCO-du aad iyo aad bay u jeceshahay waxayna tarto meel kastaba, booliiska, security-ga, xagga qaransaaya, mediaha. Laakiin in fact dad ay la shaqeeyaan maan lahayn, ma jiro dad la shaqeeya. Mushkiladda hayse waxa weeye capacity ayaan maanta institutionska dadka madaxda ka ahi capacity ma leh. Capacity aan dal ku wadi karno madaxda meesha joogta maanta ma leh. Idinkaa maanta u badan shacbiga, idinkana waxay idin qaadisay qabyaalad. Voicekiinas hadduu soo bixi lahaa ood midaysantihiin oo jaraa'idkiinu jaraa'id runta sheegaya tahay, principle leh, codkiina meesha ka maqan. Soomaaliya maanta, Somaliland maalin ay ka khatar badan tahay ma jirto, umana ogin. Waxayna dile bahalqaad la yidhahdo drug ah ina seexinaya. Waxa weeye waxaa kaloo ina jira, waxa weeye waxaan la kala saareen qarankii iyo leaderskii. Adoo u cadhaysan dowladoo mucaarid ka ah ayaad kala saaren wixii dalka waxyeeliya wejigii.